Maalinta qofku uu guursado qofka uu dhab u jecel yahay waxay ka mid tahay maalmaha ugu farxadda badan ee basharka noloshooda soo mara. Maalinta qof aad jeceshahay uu kaa dhintana waxay ka mid tahay maalmaha ugu murugada badan ee qofka bini'aadamka noloshiisa soo mara. Labadaa wakhti, wakhtiyada la midka ah ee kale noloshu ay leedahay dhinacyadeeda kala duwan. Weligaa go'aan ha ku salaynin kama dambaysood qaadanayso hadba sida farxaddaada ama murugadaadu ay tahay. Inaad go'aan leedahay way fiican tahay, laakiin waxaad digtooni nafsi ahaaneed ka qabtaa in go'aammadaada aad ku salayso ama aad go'aan qaadato marka xaaladdaadu ay korrayso, marka farxaddaadu ay meesha ugu sarraysa joogto, ama marka xaaladdaadu ay meesha ugu hoosaysa nolosha taagantahay. Go'aammada inta badan wakhtiyadaa la gaaro waa laga shallaayaa. Weliba go'aanku haddii uu yahay mid qof kale saamayn ku lahaan kara. Waa laga yaabaa in qofka aad u sheegto arrin, arrintaasuna inay go'aan kaa tahay aad mooddo wakhtigaa aad joogto, laakiin haddana dareenkaagaa marka uu isbeddelo, go'aankaagiina inuu isbeddelo. Marka go'aankaa isbeddel uu ku yimaado, dareenkaagaana isbeddel uu ku yimaado, taa micnaheedu ma ahan go'aankaagaa ficiladii ka dhashay qofkii ay saamaynta ku yeelatayna inuu isbeddel ku dhacayo. Haddii go'aankaas aad qaadatay hadalkaa baxay uu ahaa, weligii hadalkaasu sidaasuu u jiraya. Qofkaasu waa xusuusnaan doonaa, ma iloobi doono hadalkaa inaad ku tiri. Adiga marka bini'aadamka aad la dhaqmayso, hadday xaaskaaga tahay, haddii qof xiriir uu kaala dhexeeyo uu yahay, haddii saaxiibkaa uu yahay, hadalladaada iyo go'aammada aad qaadanayso, xataa marmarka qaarkood markay farxaddu kaa badato, qof baa laga yaaba inaad wax ka ballan qaado, laakiin hadhow markay farxaddii degto in ballantii aad ka baxday u badan tahay. Qofkii marka aad wixii ka ballan qaaday u samayn weyday, siduu dareemayaa bay kula tahay? Waa qofkaasu haddii in yar oo bini'aadantinimona ay kugu dambayso, qiimaynna agtaada uu ka leeyahay, qofkaasu waa kaa xumaanaya. Qiimihii agtiisa aad ku lahaydna kuma lahaan doontid, waayo adaa sharaftaada meel kaga dhacay. Waxaa tahay qof aan qowlkiisa meel marin karin. Si marka naftaadu ay tarbiyad u yeelato oo naftaada aad uga adkaato, lagama maarmaan waxaa noqonaysa in go'aan haddaad qaadato aad ka dhabayso. Shaki ma lahan marka, meeshanna wey meesha ugu muhiimsani. Markaad go'aan qaadato, go'aankaasna aadan u meeldayin, kamaadan fiirsan. Hase yeeshee go'aanka markaad hadhow dib u fiirisay uu go'aankii kula xumaaday, aadna doonaysa inaad ka soo noqoto. Ogow, mar kastood go'aan ka soo laabataba, kan keliya ma ahan go'aammadu, xataa inay wax waaweyn yihiin muhiim maahan. Go'aamo yaryar xataa oo keligaa naftaada ah, haddaad go'aankaa ka soo noqoto, caaday kuu noqonaysa, taasoo sabab kuugu noqonaysa shay walba oo noloshaada aad go'aan ka qaadatay, sabab baa keentay inaad go'aankaa markaa qaadato. Sababtaasu mar walba waa tii soo laabata. Micnaheedu waa go'aan baad ka qaadan, haddana waad ku laaban, go'aan baad ka qaadan, haddana waad ku laaban, go'aan baad ka qaadan, haddana waad ku laaban. Noloshaado dhan saasaad isaga daba meeraysanaysaa. Xaaladaha qaar marka naftu lagama maarmaan waxaa noqonaya si naftu ay wax u barato ood naftaada uga adkaatood u hanato naftaada ood gacanta ugu dhigto, in go'aammada qaar aadan dib ugu noqon oo aadan waxba ka beddelin. Waayo naftu markan oo kale markay shallayto dareento, ciil badan bay dareemaysaa. Waxay dareemaysaa maxaad shalay waxaa u samaysay, maxaad go'aankaa u qaadatay, sax? Waxay tani kugu kaalmayn doontaa go'aammadaada mustaqbalka inaad si fiican uga fiirsato. Xataa dadka nolosha aad la wadaagto, qof aad la socotid ha noqdo, qof aad nolol wada wadaagtaan ha noqdo, qof aad saaxiiba tihiin ha noqdo, carruurtaada iyo wixii la mida, kalsoonida ay kugu qabaan marka aad hadal tiraahdo waa ka xoog badan yahay mararka kale. Mar walba oo wax aad tiri aad ka dhabayso, qofkani kalsoonida uu kugu qabaa way sii xoogsanaysaa. Mar walba oo qofkan wixii aad tiri uu arko inaad khilaafsan tahay ama aadan samaynayn, kalsoonida uu kugu qabaana waa yaraanaysaa. Adigu naftaada go'aammada aad qaadatay keliga, cid kale aan la xiriirin, ee aad fulin weyday, waxay kugu abuureen kalsooni darro, in aad is-aamini weydo, in aad waxaad samaynaysa xataa kalsooni buuxda aadan ku qabin oo shaki uu mar walba kaaga jiro. Tan waxay ka timid marka waa dhaqan muddo caado ku ahaa. Waxyaabo kale oo shaygan hadda aad dul taagan tahay aan ka ahayn oo go'aamadii aad ka qaadatay aadan fulin baa jira. Naftu marka way u baratay. Maalin walba noloshaada waad ku laalaabanaysaa. Bini aadamka kalena kalsooniday kugu qabaan way yaraan doontaa, adiguna naftaada kalsoonida aad ku qabtaa way yaraan doontaa, taasoo Keenta in marar badan tuhmo iyo shaki badan aad awooddaada qofnimo xataa ka qaado.